Cali Axmed waa kaas aad u jeedaan. Isbitaal Digfeer baan joognaa maanta. Maxkamadda gobolka Banaadir qoyskiisa ayay u xukmisay. Cumar, haye, maalinta ugu horreysa aan kuu imid Cabdisamad baan kugu yeeraya, laakiin maanta Cumar baan kugu yeeraya. Cumarow, see tahay? See maalintii waa oynaysa, ka warran dareenkaaga?
Alxamdulilah, maanta waa maanta waa qoslaya.
Haye.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Walaalkay hal sano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba mastaawashada fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaad ba Ilahay ka siko adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa comment, like, share and subscribe haddaad daawanaysa fiidiyogan linkiisa ma dhow iskaga tuub. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa caawa wiilkan aad aragtaan baan doonayaa qisadiis inaan idinla wadaago arrimo badan oo jira oo macnaha xataa maxkamad heer maxkamadeed gaadhay. Wiilkan dhalinyarada ah wuxuu qortay isaga oo macnaha arday ah iyo wuxuu qortay ciidamada dalka ee macnaha kuwooda la tababarhayay ee dhalinyarada maaragtay ciidamada la qalabeynayo ayuu maaragtay qortay. Kadibna waxaa dhacday in ciidankaasi xeradii ay joogeen lagu soo weeraray oo badankooda ciidankaasi ay dhinteen. Sida aad ogtiin, waxaa jira ciidan lalahaa waa la sharqoolay oo ayagoo macnaha xeradii tababarka ayagoo jooga ayaa la yidhi macnaha dad baa macnaha soo miineeyey oo lasoo farsameeyey oo ciidanka dhexdiisa intay imaadeen ayay kadibna ciidanka qarxiyeen oo la mishimay ciidankaasi. Haddaba waxaa ka mid ahaa wiilkan baa ka mid ahaa. Okay, haddaba wiilkan waxaa la dhahaa magaciisa saxdaa Cumar Cabdi Axmed baa la dhahaa, laakiin wiil kale oo waxaa jira isaga u sansaan eg oo ay isku ayni ahaayeen oo la dhihi jiray Liibaan. Waxaa dhacday wiilkii in maaragtay isagoo dhaawac ah lasoo qaado, gabadh maaragtay eedadiis ah oo Liibaankaas soo korsatay in ay dhahdo waa wiilkeygii. Kadibna wiilkii dhaawaciisii ay dabiibtay, la rafaaday, silac badan adugu wax badan. Qofka noocana waa dareemi kartaa, dhibaato badan baa lala maraya, daawooyin badan, kharash badan, silac badan, murug badan baa lala maraya. Sida awgeed islaantani waxay u ahayd wiilka eeday u ahayd. Kadibna waxay damcday in ay wiilka adugu baxnaaniso, maaragtay wixii maaragtay samafal ah ama gargaar ee qofkani uu u baahan yahay ay baxnaaniso adugu oo daaweyso oo dhaawacii iyo dhibaatadii maaragtay wixii uu soo maray ay ka daweyso. At the same time wiilka haddana waxaa soo baxday in ayna maaragtay wiilkaas uuna wiilkii ahayn, laakiin wiilka ay wiilka u malaynayso in wiilkaasi dhintay oo Ilaahu naxariista aakhire aadayba oo dadkii dhintay uu ku jiro. Balse wiilkan markii maaragtay uu soo lasoo baxnaaniyey, fiicnaaday, ayaa fiidiyaa laga soo duubay, maadaama uu yahay wiilkan dhaawaciisu dhaawac aad iyo aad u daran, aad iyo aad macnaha u daran oo aad arkaysaan bade wax oo maaragtay halis ah, madaxiisi badhan u maqan yahay aad aragtaan. Waxaa dhacday haddaba fiidiyoga marka laga soo duubo wiilkan inay arkaan dadkii macnaha saxda ahaa ee asaga dhalay ay arkaan wiilkan. Xataa naanays buu leeyahay oo magacaan Cumar, magac kale ayaa jira oo dhalinyarada ay kubadda isla ciyaari jireen iyo dadka isla yaqaaneen, dadka kubaddi iyo maaragtay dugsiga waxaas dhan ay isla soo dhigteen ay isla yaqaanaan. Waxaa dhacday wiilkii in loo tegay, dadka istuseen wiilkii macnaha saxda ahaa ee la garanhayay ee heerkana dhaleen uu yahay. Kadibna ay arkeen wiilkoodii oo islaan ay wadato ku dawarsanayso, maxaan ku idhahdaa, ay leedahay wiilkan eedaan ahay, anigaa baxnaaniyey, anigaa daweeyey, anigaa kan yeelay. Laakiin heerka wiilkii dhalay ayaa taagan oo yaaban oo leh wiilkan soo wiilkii idinka dhintay ma ahayne ciidan ku jira halkaa joogay ee lasoo weeraray soo ka mid ma ahayn. Macnaha dadku way yaabeen, waxay isweydiiyeen macnaha sidan macquul maaha, wiilkiinii muuna dhimanin, waa dhaawac, islaantana haysataa, wayna soo maaragtay baxnaanisay oo soo daweysay oo waxay rabtaa iyadoo in macnaha wiilkeeda uu noqdo. Adigu qabqabsi badan waxaa dhacday in maaragtay wiilkii ay dowladdu gebi ahaanba la wareegto. Inta horta aan dowladda la wareegin, dowladdu intaan la wareegin, waxaa dhacday wiilkii baxnaaniskiisii iyo daaweyntiisii iyo hawshiisii daryeel in ay meesha ka baxdo gebi ahaanba. Wiilkiina madaxa oo maaragtay biyo iyo dhiig ay wax uga furmaan oo yani caafimaadkiisii uu halis gaaray, maadaama qofkan uu noqday qof la isku qabsaday. Islaantiina haddii wiilka wadatay daryeelaysayna markay aragtay in lagu haysto gebi ahaanba dowladduna ay la wareegtay, waxay macnaha istiri way shakisay. Kadibna daawadii iyo daryeelkii iyo wixii macnaha ay wado dhan bay ka joojisay. Kolley dee automatic ahaan waxaan qiyaasayaa qofka haddii ay macnaha ay isku bilaad 100% in wiilkaas wiilkii yahay in inay daawada iyo daryeelka ka joojiseen, balse adigu calaa kulli xaal way ka joojisay. Marka dambe wiilkiis wuxuu gaadhay macnaha caafimaadkiisa macnaha iyo halis buu gaadhay, oo maadaama qof la dabiibayo oo maaragta uu yahay maaragta qof xanuunsan uu yahay, waxaa dhacday inay ka joojisay. Haddaba ugu dambeynta adigu calaa kulli xaal maxkamadda lageeyey wiilkii.
Dhiig ayaa laga qaaday wiilka hooyadiis iyo dadkii dhalay oo dhan ayaa jooga. Kadibna iyaduna de eeday u tahay oo de dhiiggii qaraabada ayaa laga qaadaya moogta. Marka adugu calaa kulli xaal wiilkii wuxuu noqday wiilkii dadkii gadaal ka sheegtay, islaantii hayse mooyaan dadkii gadaal ka sheegtay ayaa yeeshay wiilkii oo si toosa ula wareegaya, maadaama uu wiilkoodii saxda ahaayey. Ta kalena waxaa macquul aan ahayn oo macnaha iga iyaabis ayaa waxa ay tahay islaantii wiilkan haysay ee dabiibtay ee macnaha soo hagaajisay, laba khasaara bay ku dhacaysaa: wiilkii oo aan wiilkeeda ahayn iyo wiilkii kusoo rafaadaysay oo aanan ahayn wiilkeedi. Ta kalena anigu waxaan isweydiiyey, wiilka waxyaabaha qaar marka la weydiiyo ka jawaabaya, miyaa una garanaynin qoftani inay tahay qof aan waxba u ahayn? Macnaha caqligiisa ma jooga miya? Oo caqligiisa macnaha qof tamaam maaha miya? Waxayna tahay kulley caqligiisa inuuna tamaam ahayn, because qofkani waa qof madaxa ka dilan, dhaawac ah, madaxiisa iyo garashadiisa iyo maskaxdiisuba aana jooginba. Waxaan malaynayaa xataa maskaxdii in ay kasoo dhacday soo maqan yahay. Aad aragtaan waxaa dhacday haddaba videoga marka laga soo duubo wiilkan inay arkaan dadkii macnaha saxda ahaa ee asaga dhalay ay arkaan wiilkan. Xataa naanays buu leeyahay oo magacaan Cumar, magac kale ayaa jira oo dhalinyarada ay kubadda isla ciyaari jireen iyo dadka isla yaqaaneen, dadka kubaddii iyo maaragtay dugsigii waxaas dhan ay isla soo dhigteen ay isla yaqaanaan. Waxaa dhacday wiilkii in loo tegay, dadka istuseen wiilkii macnaha saxda ahaa ee la garanhayay ee heerkana dhaleen uu yahay. Kadibna ay arkeen wiilkoodii oo islaan ay wadato ku dawarsanayso, maxaan ku idhahdaa, ay leedahay wiilkan iyadaan ahay, anigaa baxnaaniyey, anigaa daweeyey, anigaa kan yeelay. Laakiin heerka wiilkii dhale ee taagan oo yaaban oo leh, wiilkan soo wiilkii idinka dhintay ma ahayne, ciidan ku jira halkaa joogay ee lasoo weeraray soo ka mid ma ahayn? Macnaha dadki way yaabeen, waxay isweydiiyeen macnaha sidan macquul maaha, wiilkiinii muuna dhimanin, waa dhaawac, islaantana haysataa, wayna soo maaragtay baxnaanisay oo soo daweysay oo waxay rabtaa iyadoo in macnaha wiilkeeda uu noqdo. Adigu qabqabsi badan waxaa dhacday in maaragtay wiilkii ay dowladdu gebi ahaanba la wareegto. Intaa horta inay dowladda la wareegin, dowladdu intayn la wareegin, waxaa dhacday wiilkii baxnaaniskiisii iyo daaweyntiisii iyo hawshiisii daryeel in ay meesha ka baxdo gebi ahaanba, wiilkiina madaxa oo maaragtay biyo iyo dhiig ay wax uga furmaan oo yani caafimaadkiisii uu halis gaaray, maadaama qofkan uu noqday qof la isku qabsaday. Islaantiina haddii wiilka wadatay daryeelaysayna markay arkay in lagu haysto gebi ahaanba dowladduna ay la wareegtay, waxay macnaha istiri way shakisay. Kadibna daawadii iyo daryeelkii iyo wixii macnaha ay wado dhan bay ka joojisay. Kolley dee automatic ahaan waxaan qiyaasayaa qofka haddii ay macnaha ayada isku bilahayd 100% inuu wiilkaas wiilkii yahay in inay daawada iyo daryeelka ka joojiseen, balse adigu calaa kulli xaal way ka joojisay. Marka dambe wiilkiis wuxuu gaadhay macnaha caafimaadkiis macnaha iyo halis buu gaadhay, oo maadaama qof la dabiibayo oo maarata uu yahay, maarata qof xanuunsan uu yahay, waxaa dhacday inay ka joojisay. Haddaba ugu dambeynta adigu calaa kulli xaal maxkamadda laga wiilkii dhiig ayaa laga qaaday wiilka hooyadiis iyo dadkii dhalay oo dhan ayaa jooga. Kadibna iyaduna de eeday u tahay oo de dhiiggii qaraabada ayaa laga qaadaya moogta. Marka adigu calaa kulli xaal wiilkii wuxuu noqday wiilkii dadkii gadaal ka sheegtay, islaantii hayse mooyaan dadkii gadaal ka sheegtay ayaa yeeshay wiilkii oo si toosa ula wareegaya, maadaama uu wiilkoodii saxda ahaayey. Ta kalena waxaa macquul aan ahayn oo macnaha iga iyaabis ayaa waxa ay tahay islaantii wiilkan haysay ee dabiibtay ee macnaha soo hagaajisay, laba khasaara bay ku dhacaysaa: wiilkii oo aan wiilkeeda ahayn iyo wiilkii kusoo rafaadaysay oo aanan ahayn wiilkeedi. Ta kalena anigu waxaan isweydiiyey, wiilka waxyaabaha qaar marka la weydiiyo ka jawaabaya, miyaa una garanaynin qoftani inay tahay qof aan waxba u ahayn? Macnaha caqligiisa ma jooga miya? Oo caqligiisa macnaha qof tamaam maaha miya? Waxayna tahay kulley caqligiisa inuu.